Hablaha iyagana way xishoon jireen, waana laga xishoon jiray, waa laga xishoon jiray oo ninka xitaa kula kaca afxumo, adin xumo iska daa, afxumo xitaa ninka kula kaca waxay noqon jirtay mararka qaar wax sababta in gacanka hadalka dhaco oo la isku ballaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xidhan barta aanu media ku leenahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo iska koob kooban, waqti badan aanan idinka qaadanin. Waata koobaadee, haddaynu nahay bulsho, bulshada sometimes waxaa jira wax qiimaha dadka kor u qaada iyo wax qiimahaaga hoos u ridi kara. Qof kasta ama lab ahow ama dhadig ahow, waxbaa qiimahaaga hoos u rida, waxna qiimahaaga kor buu u qaada. Mar kastana waxaan niyadda ka jecelnahay oo qof kastaana jecel yahay qiyamkiisu inuu kor noqdo. Haddaba waxaan kuusoo horreysiinayaa saddex arrimood oo qiyamka iyo qiimaha ay leeyihiin habluhu ama dumarku kor u qaada. Saddex kale oo qiimahooda hoos u dhigana waan kuugu xijin doonaa. Kabacdi waxaynu yaro fiirinaynaa bal dhaqankeennii hore siduu ahaan jiray, halkii ay hablaha Soomaalida ka joogeen, qiimahooda uga sarreeyey iyo maamuuskii ay lahaayeen. Marka koobaad, waxyaabaha dumarka ama haweenka qiimahooda hoos u dhiga ee liida waxaa ka mid ah waxa la yidhahda xubul maalka, xoola jacaylka. Iyada oo wax kasta oo qofku ku baysgareeyo, haweeneydu ku baysgarayso, maxaa xoole kuugu jira, maxaa nacfi kaa soo gelaya, interest, iyadoo mar kasta fiirisa. Xubulmaalku waa nooc ka mid ah hunguriyahanimada, mamanida. Taasina waxay noqonaysaa hunguriyahanimadii weligeedba dhaliisha ahaan jirtay ee aan in la isku caayo mooye marnaba hunguriyahanimo, mamani iyo xoolo jacayl ama hungurinimo, hunguriyahanimo marnaba ma ahaan jirin dhaqankeenii, wax la isku dhaliilo mooyaane wax la isku ammaano. Waxaa kale oo ka mid ah qodobka labaad ah oo qiimaha dumarka hoos u rida, qof kastana aynu odhan karno qiimihiisa hoos buu u ridaa, waxaa weeye selfishnimada. Waa qofka oo wax kasta yidhaahda anaaniyada, qof kasta oo wax kasta isaga yidhaahda aniga, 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 meel walbana la taagan aniga, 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 wax kastana yidhaahda aniga, wax kasta anigu aan cuno, wax kasta anigu aan, qofka oo wax kasta naftiisa la jeclaado ayaa waxa ay tahay dhaliil ragga iyo dumarka labadaba way qaban karaysaa. Laakiin murtiyahanka aanu xigmaddan kasoo xiganay, nin carabeed oo la yidhaahdo Ibraahim Alqani, wuxuu ku sheegay dumarku inay qiimahooda uu hoos u ridaan saddexdan qodob, saddex kale oo soo socdaan ay kor u qaadaan. Waxaa kale oo qodobka saddexaad ah oo qiimaha dumarka hoos u rida qofka oo jeclaada, iyada oo jeclaada haweeneydu xukunka jeclaata, inay talada la wareegto jeclaata, mar walba inay qofka iyada talinayaan jeclaato, talada qofka ka go'do inuu iyada yahay jeclaata, cidna la tashanin, cidina u talinayn, inay cidi la talisana ma ogola, in cidi u talisana ma ogola. Waxay rabtaa inay iyadu mar walbaba taliso. Waa dhaliil, waa cilad qiimaha hoos u ridi kara waagaag. Laakiin saddexdaaba waxaa dawo u noqon kara saddexdaas kasoo horjeeda oo qofka laga helo, isaga oo marka aynu leenahay xoola jacaylka waa hunguriyahanimo un ee ma lalahaa qofka oo dhaqaalaha iyo maaragtay wax haysashada qofku ha necbaado, ma dhici karto taas, sababtoo qof kasta waa dabeecad Ilahay qofka bani aadamka ku abuuray. Qofna midda kale ma noolaan karo isagoo gacmihiisu maran yihiin. Waxaa dumarka kor u qaada buu yihi qiyamkooda sacrifice ama huritaan, qofka oo wax bixin, deeqsinimo. Deeqsinimadu ma aha siyaabaha loo turjuman kara qaybta, waa qofka oo xigaal iyo qoysba casuumidda iyo soo dhoweynta ugu roonaada. Qofkaasi waa qof meesha uu joogo ku soora, kusoo dhoweeya. Waxaa la odhan karaa waa sacrifice, waa huritaan, qofka oo waxa uu haysto qofka baahan u hura, taasaa laga hadlayaa. Waxaa kale oo qiimaha kor u qaada haweeneyda ballanta oo la oofiyo. Qof kasta waana shay ka mida calaamadaha waaweyn ee islaamnimada ka mida. Qofka lagu garto islaamnimadiisu sax tahay, ilaalinaya qawaacidka islaamka, alwafaa bilcahdidu xagga hore ayay kaga jirta, sababtoo ah ballan laawe waa diin laawe waata la yidhahda. Qof aan ballan lahayni isagu diinba ma laha. In badanna Qur-aanka Ilahay inagu amrayba awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula.
Qof kastay khusaysaa inuu ballanta oofiyo, laakiin ama nin ahow ama haween ahow, qiimahaaga waxa kor u qaadaya waxaa ka mid ah ballanta oo aada oofisid. Waxaa kale oo qiimaha kor u qaada qofka bani aadamka ah, khaasatan dumarka kor u qaada, waxaa weeye kartida. Kartida markaynu ka hadlayno dhaqankeena Soomaaliga oo kale, waxyaabaha lagu soo xulan jiray bay gabadha ka mid ahay kartida. Qofkaas waa qof karti badan baa la odhan jiray, sababta seven howleed baa la joogay. Ma garan karo irano hadeer oo magaalo loo batay, reer magaalku waxay ku qiimeyn karaan, laakiin mar walbaba waa astaan wanaagsan qofka kartida iyo firfircoonida iyo activity-ga leh iyo qofka iska dansan. Marka qofka activity-gaas iyo firfircoonidaasi waa wax qiimahaaga kor u qaadi karaya markasta. Innaga haddaynu dhankeena u fiirino, waxaa hablaha maxay geli jireen, maxay gudi jireen? Siyaabo waxaa lagu soo xulan jiray haweenka, lagu soo xulan jiray aada u qiimo badan. Waqti bay qaadan jirtay in la xusho. Waxay ku tusaysaa mansabka iyo miiqaamka ay joogeen iyo qiyamkoodu siduu u sarreeyey. Qofkana marka qiimihiisu sarreeya, inuu garto mansilkiisa iyo booskiisa ayaa fiican. Waxaad garan kartaa sidii loogana xishoon jiray, iyaguna u xishoon jireen. Waa dhaqan aad iyo aada u wanaagsan oo Soomaalidu ay lahayd. Hablaha iyaguna way xishoon jireen, waana laga xishoon jiray, waa laga xishoon jiray oo ninka xitaa kula kaca afxumo, adin xumo iska daa, afxumo xitaa ninka kula kaca waxay noqon jirtay mararka qaar wax sababta in gacanka hadalka dhaco oo la isku ballaayo oo labadii qoys iyo labadii beelood isku gacan saaraan baa dhici jirta. Waa afxumo keliya, adin xumo maaha. Ninka gabadha adin ula tagana isaga hadalkiisa badaa. Ceeb aan ceebi ka weyneyn bay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay laga dhiidhiyo. Waxay ahaan jirtay qofkii ku kacay oo cambaaraysan yahay. Waa la maamuusi jiray hablaha, aad baa loo maamuusi jiray, iyaguna waa ismaamuusi jiray. Qofku marka duu sharaftiisa ilaaliyana, sharaftiisa waa la ilaaliyaa. Sabanadan dambe waxaa soo badanaya gabdhuhu inay maamuuska ay lahaayeen xoogaa aada moodid inay kasii siqeeyaan qeybtooda magaalooyinku, oo qofku markuu maamuuska isagu iska qaado, already isagana cidi maamuusi mayso. Sida uu isagu yahay baa lagula dhaqmaya. Qofka hadduu maamuusan yahay oo sharfan yahay, waa la sharfaa. Qof aan sharfanayna cidi ma sharafto. Waxaan ugu talagalay keliya inaan ku xusuusiyo qiimahaagu inuu marna hoos u dhici karo, marna kor u kici karo. Adigaagan gabadha ee miidiyaha ku jira khaasatan, qiimahaagu korna wuu aadi karaa, hoosna wuu aadi karaa. Miidiyahan aad ku jirtaa qiimahaaga wuu dili karaa, qiimahaagana wuu dhisi karaa. Wuxuu ku dhisi karaa qiimahaaga adoo waxay qiimahaaga dhisayana madasha la yimaada, wixii qiimahaaga hoos u dhigayana ka digtoonaada. Ta kale, hadday maradu markaa dhacdo, waxaan uga jeedaa maradu kaa dhacdo, haddii hal mar qiimahaagu jabo, sharaftaadu dhacdo, say kusoo noqotaa way adag tahay, sababtoo ah toobad ma leh. Aad baan kudiin salaamaya dhammaantiin. Fi amaan illah.